Soo dhawaw, saaxib. Xaaladda hadda aad ku jirtid, haddii aad kusii jirtid, ma tahay xaalad kaa saacidaynayso qofka mustaqbalka inaad noqoto arabtid, mustaqbalka guusha inaad gaartay arabtid? Ma tahay xaaladani xaalad kaa saacidaynayso? Haddii jawaabtaadu may tahay, waxay maatay meeshii saxda ahayd. Videogan waxaa rabaa inaan kugu soo gudbiyo sida aad noloshaada uga dhigi kartid midda aad rabtid, sida aad noloshaada u hagaajin kartid. Marka soo dhawa videoga. Habka koobaad ee aad noloshaada dib ugu hagaajin kartid waxaa waayay inaad dhididid maalin walba. Dhididka waa muhiim. Xilligan maanta adduunka aad joogno waa xilli dadka inay dhididaan ama wax physical exercise ah inay sameeyaan ay aad u yar tahay. Marka adiga haddii aad bilowdid middaasi, waxaa noqonaysaa qof energygiisu sare u kaco. Waxaa la dhahaa markasteeto aalamiitaysidii energygaaga siduu ahaa uu ka fiicnaa. Haddaa maantana xaafadda iska joogtid iyo haddii aad banaan ku baxdid oo aad maanta soo aalamiitaysid, energygaada isku mid ma aha. Howlaha kale markaa qabanaysa energygaada boost ayaa ku dhacay. Midda labaad aad ka helaysid markii aalamiitaynaysid waxaa waaye caajiskaada aad buu yaraanaya, sababtoo ah jirkaaga physical ahaan ayaa u shaqaysay. Taasoo aad samaysidna waxay boost garaynaysaa energygeeda, caajiskiina mees ayuu ka baxaya. Marka dhidid ku dhahaayana keliya maaha inaad gymka aad ku dhahay. Waxaa samayn kartaa in aad xaafadda push-up ku samaysid, bannaanka u baxdid oo orodidi, kubadaad soo dheeshidoo kale. Physical exercise waa muhiim si aad noloshaada u hagaajisidii, si aad noloshaada energy waxayna qabata aad rabtidi aa u heshidi, si caajiskan fara badan ee ku haya aad u macsalaamaysid. Marka maalin kasteeto dhididka waa muhiim, caafimaadka ayaa ku jira. Midda labaadna waxaa waayey inaad waxa qabataa samaysid. Haddii aad maanta dhahdi nolosheeda ayaa hagaajinaya, waxa qabtana ma aqan, suurtagal maaha. Waa inaad maalinkii waxaad maalin kasta qabanaysaa samaysataa. Waxaasina ha noqdaani ama course ha baranaysidi ee kaa saacidaynaya guusha mustaqbalka inaad gaartaa rabtidi, ama shaqo inaad gashidi. Bal iska fadhigaani dad badan ayaa ku waashay kana shallay, dad kaleetana aad bay waxay uga shallaayeen waqtigaas iska fadhiyeen. Maanta 20 jirkan aa ku jirtidi waa waqtiga ugu fiican ee haddii aad ka faa'iidaysatay berri aa ku mahadin doontidi, haddii aadan ka faa'iidaysanna berri aad dhihi doontidi shallaay ayay. Sababtaa shallaay u dhehaysidna waxaa waaye xilligan aad taagan tahay mas'uuliyadda ku saaran aad bay u yar tahay, laakiin markaa sodomeeyada ku dhowdahay oo ogtaa mas'uuliyadda aad bay u badanaysaa. Family baa kaa imaanaya, adiga familkaagii baa mas'uuliyad kale kaa rabo. Marka markaas mas'uuliyad waa badanaysaa, laakiin hadda wax mas'uuliyad ku saaran ma lahan inaad noloshaada iska soo bixisid maahan. Marka mas'uuliyadda keliya ku saaran haddii aad maanta sidii la rabo uga soo bixi waysidii, beri mas'uuliyadaha kale markay bataan sidee uga soo bixi doontaa? Si aa uga soo bixisid malaha. Marka waxaa bilowdaa maantay wax aad maalin kasta qabanaysid, wax aad ku foogan tahay, wax meeshii aad joogtay meel ka sarraysa inaad gaartaa ka shaqaynaysid maalin walba. Andan waxaa noqonaysaa beri qofkii inaad noqotaa rabtid. Midda saddexaad oo inaad iska saxdi la rabana waxaa waaye, qof kastee tahay maanta qarash ayaa soo gala. Qarashaadkaas intee ku bixisaa? Isweydii su'aal: qarashaadka maalin kasta kusoo gala ama bil kasta kusoo gala ama isbuuc kasta kusoo gala intee ku bixisaa? Hadhihin qarash mii soo gala. Cunuga 2 jirka xataa qarashaa soo galay, familka 2000 ay siinaan, adigana qarash baa kusoo gala. Intuu kaaga baxaa? Ma wuxuu kaaga baxaa maanta inaad cunto maqaayad aad ka socotid? Mise wuxuu kaaga baxaa kafeyn ama shax aad ka socotid maqaayad? Mise wuxuu kaaga baxaa dhar aadan u baahnayn maalin kasta inaad kusoo gadanaysid? Bro, ma ahan midaasi inuu wax walba kusoo galay kaaga baxaan dhankaas. Waxaa muhiim ah maanta lacagta kusoo gasho 20% ka mid ah, 20% ka mid ah waa inaa inta ku maalgashataa, waa inaa koorsooyin ku gadataa, waa inaa buugaag ku gadataa, wax maankaada aa ku korin kartid. Wax kaleeto aad soo gadanaysidna, cunto waa la gartay bishii hal ama laba mar inaad magaalada ka socotid. Kafee waa la gartay bishii hal ama laba saddex inaad kasoo magaalada ka socotid. Laakiin intaasi xaafadda ayaa ku samaysan kartaa. Ma u baahnid waxaas inaad maqaayad tagtid oo aad lacag ku bixisid. Labadaas xaafadda ayaa ku hagaajisan kartaa. Dharkaan iska soo gadanaysidna maalin kastay tahay markaa shay soo gadanayso waxaa isweydiisaa, ma u baahan tahay shayga? Maanta qaanadaada markii aad tagtidi waxaa arkaysaa shayaal fara badan oo markaa soo gadanaysay aad kuula fiicnaa, laakiin hadda aadan gashanaynin. Sababtoo ah markaa soo gadanaysa maadan ka fikirin, maadan isweydiinin muxuu kuu buuxinaya. Dharka fara badani dharkaaga caadiga heron ayuu muuqa ka qaadaya. Marka waxaa isku daydaa dharka inaad koobatid, surwaalada u baahan tahay, waxa aad korka gashanaysa ama jaakada ama shaatiyaal ama fanaanad in ayagana koobtid. Underwearskana, waxyaabaha dharka hoosteed ka gashanaysa ayagana kuwaas baa lagaa rabaa inaad badsatid. Dadka kuwaas bay yaraysanayaan, kuwaas baa waxaa lagaa rabaa daily inaa u bedeshid, laakiin kuwan kaleeto maahan daily inaa u bedeshid. Waxaa lagaa rabaa bishii ama waxay bishiina hal mar aad dhaqdid, laakiin waxaanaad maalin kastay tahay bedelaysid, kuwaas inaad badashid maaha. Dharkaaga iyo waxaad lacagta ku bixisid ka taxadir. Financialkaaga maanta waa inaad controlshaa. Waxa kusoo galaya waa inaad maanta bartaa sidii loo manage gareeyo, si beri qoyska Adiga kaa imaan doono financialka, waxa adiga dhankaaga ka imaan karo aad si fiican ugu manage garaysid. Marka baro xilligan la taagan yahay. Haddii aadan baranna, beri baa ku rafaadi doonta. Midda afraadna waxaa waaye, yaa ku saameeya? Waxaa ku saameeya saaxiibada kugu hareeraysan aad maalin kasta waqtigaaga la qaadatid, mise waxaa ku saameeya dadka aad internetka ka daawatid? Hadday saaxiibadaada ku saameeyaan aad maalin kasta waqti fara badan la qaadatid, saaxiibo waxaa samaysataa wax fiican kugu soo kordhinaya. Saaxiibo waxaa samaysataa isku meel u socotaan. Saaxiibo waxaa samaysataa aad isla dadaalaysaan, talo iyo tusaalena aad isiinaysaan. Saaxiibadan aad maanta oo dhan isla fadhisaan, game isla ciyaaraysaan, ciyaara isla daawanaysaan, waqtigaasi maaha waqtiga mudan inaad ku bixisid xilligan aad taagan tahay. Xilligan aad taagan tahay waa xilligan noloshaada tiirarkii ku istaagi lahayd aad dhisi lahayd. Haddii aadan dhisinna, berri baa waxaa dhihi doontaa mar hore inaa soo dhisa ayay ahayd. Marka saaxiibadaada ka fiirso. Haddii dadka ku saameeyan ay yihiin dadka aad daawatid, dadka internetka ka follow garaysay, TikTok, YouTube, Instagram, Facebook, dhammaantoodii dadkaa ka follow garaysay, dib u fiiri, dib ugu noqo fiidiyaashii soo dhigaan. Fiidiyaal adiga wax kuu faa'iideynaya miya? Fiidiyaal adiga ku madadaalinaya miya? Fiidiyaal adiga dhibaato kugu soo kordhinayo, qashin aad maalin kasta ka maqashid miya? Dadkaasi markaa kala saartidi, kadibna waxaa meesha ka saartaa kuwa aad qashinka ka faa'iidaysid oo aan wax faa'iida ku hayn. Kadibna meesha waxaa ku badsataa kuwa wax ka faa'iidaysid. Markaas ayaa wax badan faa'iidaysaa. Waxa inta kuugu jirana waa waxaan marnaba lagaa qaadan karin. Maanta haddii aad shaqo aad u fiican haysatid, shaqadaasoo lagaa buriyo ayaa kugu filan. Haddii aad maanta haysatid hanti fara badan, hantidaasoo lagaa qaado ayaa kugu filan. Laakiin haddii inta dhisan tahay, waxaa tahay qof aan marna la qaban karin. Maalin dhexdaas ayaa waxaa dhegaysanaya taariikhda Abwaan Hadraawi. Marka marar badan ayaa la xiray, dowladdii kacaanka ay xirtay. Marka intaan la xirin ka hor baa gurigiisa in loogu yimid baa waxaa la yidhi, "Waa ku xiri rabnaaye, wix guriga ku yaalla soo qaaday." Markaas buu wuxuu yidhi, "Waxa gurigii loo qaadan karaa waxay ahaayeen," uu yidhi, shaati iyo fanaanad iyo surwaal iyo go' iyo shanlada ku shallaysan, wax kale maba haysiyo yidhi. Haddana markii 5 sano xabsi ku jiray, shantii sano xabsiga markii u dhammaatay, markii lasoo daynaa la yidhi, "Waxaa meeshan ku yaalla ka soo qaaday." Kadib intii uu markii hore u qaatay xabsiga buu haddana soo qaatay. Mar walbeetana noloshiisa waxay ahayd nolol hagaagsan, marba meel buu taagnaa. Sababtana waxay ahayd intuu ka dhisnaa nin wax soo barto ahaa, soo yar baa Cadan tagay, ilaa dugsi sare ku dhameeyey. Iskuulku dugsi sare ku dhameeyna macallin buu ka noqday. Marka aqoontiisa baa mar walba meel geysay. Markuu dhimana, Allah u naxariis, intii ka horeysana macallin jaamacadeed ayuu ahaa. Marka mar walbeeto waa intay ku dhisan tahay, waa waxaanan lagaa qaadan karin, waa waxaan lagaa dhici karin, waa wax mar walba ku daba socon doono, waa wax qabrigaada gali doonto. Marka sida intuu dhisi lahayd ka shaqaysaa, si aa uga shaqaysidna maanta internetka wax badan ayaa laga bartaa. Dadka wax ka baratidi aad iyo aad ugu fiirso. Marka ha noqonin hawraac ee noqo hadafraac. Haddii kale waxaa dhihi doontaa, "Hawa adduun aniga ihaleysaye." Saaxiibayaal, videogana waxaa uga hadlay waxa ay sameeyaan dadka guuleystay. Videogaasna daawatinaya kula talna intaa videogan video ka xogin doonana. Khayr fara badan iyo caafimaad baa idinka tagaya. Dalkoona wadaha insha Allah.